Ugu horreyn, waxaad la socotaa in muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay jireen shirar si isdabajooga uga dhacayay, halkaasoo ay uga socdeen wufuud ka kala imanaya caalamka, halkaasina ujeedku ahaa in laga dhiso maamul. Hase ahaatee 2 cisho ka hor waxaa halkaa lagaga dhawaaqay maamul. Intii shirarkaasi socdeen xukuumadda Somaliland kamay hadal, hase ahaatee maalintii shalayta ahayd waxay sheegtay inay go'aamo ka soo saaraysa arrimaha la xidhiidha, iyadoo eedayn badanna dusha ka saartay Soomaaliya. Hase ahaatee maanta war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku saabsanaa go'aamadaasi waxay ku sheegeen arrimo iska khafiif ah oo dadka badankiisa u cuntami waayey. Adigu Xuseen, maamulka halkaa lagaga dhawaaqay iyo xukuumaddu howlaha iyo sida ay arrintaasi ka yeeshay seed u aragtaa?
Horta anigu dhowr jeeroo horan ka hadlado, hadalkaygu mana baydhbaydho, waana cad yahay. Xukuumaddu maantoo keliya maamulka lama dhisin. Xukuumaddu Laascaanoodna intii xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyey intii ay Somaliland ka jirtay, dee Laascaanoodna maamulku wuu ka jiri. Maxay otay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi, madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka ciidamadu waxay joogeen gobolka Sool iyo Sanaag bay joogeen. Maxay otay maalintaa uu juuqumay odhan qaramayn iyo Habar Jecle kala daadinteedu iyo hubka dhigisteedunbay meesha u joogeen oo u tageen. Kuwana hubkay naga dhigayeen, kuwaasna maamul bay ka samaynayeen meesha. Runta marka la doonayo, kuwana dowladdiina Habar Jeclay hubka ka dhigayeen oo waxaan kugu yidhi ay dhabarjebin ku samaynayeen, kuwaasuna waxaan kugu yidhi maamul bay samaynayeen. Waxaana la yidhi qawda maqashay waxna ha u qaban. Beri horan anigu sheegay maamulka halkaa dee laga dhisay noocu doonaba ha noqdee iyo xukuumadda Ciro dee waa hawlihanti wadaag wey, waa wax wada socda oo liidara oo wada shaqaynaya oo ilaa Soomaaliya ka wada shaqaynaya oo waxaan kuwii 7 sano waa 7 jir wey. Dadku maanta wuxuu arkayaa dad maanta wax wada qabsaday, laakiin waa 7 jir. 7daas sano mucaaradka ahaa xisbiga Wadani ee madaxweyne musharaxa uu ka ahaa maamulkaasu, waxaan kugu yidhi intaasba waa laga shaqaynaya. Kow, waxaa halkaa maamulka ka dhisaya dee Cabdirasaaq Khaliif baa ka dhisaya, ninkii golaha wakiilada Somaliland ka mid ahaa buu ahaa, ninkii kitaabka gacanta saaray buu ahaa. Cabdiraxmaan Cire laftigiisu de waxaa markaa guddoomiyihii baarlamaanka ku wareejiyey buu ahaa ee ka horreeyey buu ahaa. Cabdiraxmaan Cire laftigiisu kitaab buu gacanta saaray, maantana qaranka wuu saaray, maalintii horena golaha wakiilada uu saaray. Maalintii golaha wakiilada uu saaray ee uu ku dhaartay kitaabka Ilaahay inuu Somaliland daacad ugu shaqaynayo, horumarkii Somaliland buu ka hor yimi, maalgashigii Imaaraadku ka hor yimi, oo wax kastoo ay Somaliland ku tallaabsanayso xukuumadii hore ay ku tallaabsanayaan buu ka hor yimi, isagoo ra'iisul baarlamaankii Somaliland. Ina Khaliifna waxa weeye dee kaasoo waxa weeye halkaa maanta. Horta marka ugu horeysa anigu waxba kala qaadqaad maayo, anigu waxaan u arkaa xukuumaddan iyo taa wax isku midun baan u arkaa.
Xuseen, Xuseen, waxaa jira in ay jireen maxaabiis ku xidhan magaalada Laascaanood oo ka tirsanaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarna ay yihiin saraakiil sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale.
ayaan u arkaa.
Saraakiil hore waa la sii daayey oo Puntland baa loo sii daayey. Hadda maamul baa laga sameeyey, waxay sheegeen inay maamul yihiin gooniya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Arrintaasi markaad eegto iyo dhaqdhaqaaq la'aanta xagga maaragtay saraakiishaasi, gaar ahaan beesha aad ka soo jeeday saraakiishaasi badankoodu ka xidhan yihiin, wax dhaqdhaqaaqa laguma arko, xukuumadduna waa tii ka sii daysay. Xalku muxuu yahay ad odhanaysaa arrintu mar hadday sidaa tahay oo dee laba maamulba meeshii hadda ay u muuqato?
Horta saraakiil ciidanka nimanka halkaa ku xidhan waxa weeye waa ciidan iyagoo dagaalamayabaa la qabtay. Marka waxa weeye maantana maamulkii hore meesha uu ka baxay, mid cusub baa qabsaday. Horta marka ugu horeysa ciidanka halkaa ku xidhan ee ku xidhan maanta Laascaanood horta waa samir iyo iimaan weeye.
Shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo ay ka xidhan yihiin saasaan leeyahay. Waxaana weeye laba qaybood bay noqonayaan. Kow, maamulkaa cusub horta wax allaaliya wuxuu deela wixii saraakiila maxkamad buu saarayaa. Maxkamadda markuu saarana dil baa lagu wada xukumaya, waa la laynaya. Wax allaaliya waxuu deela wixii manja ah na waxaa lagu qaadayaa xabsi daayim, lahayaa lagu qaadaya, madaxaha ku furto. Horta kuwaas waxa weeye, iyagu waxa weeye kuwaas way socdeenoo maanta lama hadalhayo. Saraakiisha ugu sarraysa ama ugu badan ama ciidanka ugu badna beesheeda ka xidhan yihin, oo Faysal Cabdi Bootaan ugu sarreeyo, Cali Diriro Cali Wasaye ku xigo. Horta marka ugu horeysa Faysal Cabdi Bootaan cid kale uma xidhan, waa aniga haruu sheegay. Wuxuu xidhan yahay reerkiisuu xidhan yahay, raaskiisuu xidhan yahay. Maxay toy runta marka la doonayana Faysal cidna lama dhalin, cidna muu dhalin.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay Faysal cidna lamuu dhalin, cidna muu dhalin?
Waxaan uga jeedaa baan kaaga warramaya. Faysal wuxuu leeyahay rag buu leeyahay, rag buu dhaa. Halkan bay ku cunaan garaabada iyo qaadka ay ku cunaan oo ay ku cunaan. Raggii waxaan ku yidhi Faysal aabbahood qabtay ee waxaan ku yidhi gacanta ku dhigay, galbeedka Burcay joogaan iyo Hargeysa berigeeday joogaan, oo waxaan kugu yidhi ay ku raaxaysanayaan. Waa raggii gacanta ku dhigay aabbahood, iyaguna sakabadhada ku xigay ku cunaan qaadka. Hadday rag yihiin aabbahood halkaa maanta laguma haysteen.
Iyagu Xuseen, halkaa kaa dhex galo.
Tollo kamay
Hadday xukuumaddu ilaalinayso u samaysay ciidamo amni oo ilaaliya dadkii wakhtigaasi ka qayb qaadanayey dagaalku uu dhacayey, la dagaalanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddase ku sugan caasimadda Hargeysa iyo Burcaba ku sugan, hadday xukuumaddu ilaalinayso oo ay iyadu gaadh ka hayso, halkay u marayaan raggaasi markaasi hadday wax samayn lahaayeenba?
Aan warkuu horta waxa weeye, horta aan warkuu sheega Siciidow, horta qof bil'aadmiya lama ilaalin karo. Wuxuu qaban karana wuxuu qabanayana lagama hor joogsan karo. Waxa weeye waa run, cadaajis baa saaranoo waan ogahay, ciidan baa saaranoo waan ogahay, dabagal baa lagu wadaa waan ogahay, arrimahoodoo dhan waa la joogtoynaya, waan ogahay. Laakiin waxa weeye qofku hadduu diyaargaroobo oo uu diyaargaroobo, waxaan ku yidhi inuu ficil sameeyo ama waxaan kugu yidhi wax qabsado, waxaan kugu yidhi cidina masma hortaagi karto. Waxa weeye surimo badan iyo waddooyin badan baa u bannaan. Waxa weeye raggii qabsaday aabbahood ee dagaalka ku qabsaday ku faanayey ee isla soo sawirayay Somaliland bay joogaan, iyagoo saraakiila oo ciidana oo dhaqana oo ganacsataa oo teetal kastale bay joogaan Somaliland. Marka waxa weeye maanta waxa weeye Burco waa laba qaybood, waa qayb Soomaaliya, waa qayb Somaliland. Galbeedka dee Soomaali waa cid aan joogin ma jirto, cid kasta way heli karayaan oo aabbahood u dhigmaa, iyagoo aan masaafo iyo meel kale toona u gelin ayay heli karayaan. Marka waxa weeye layma ilaalin karo maanta Xuseen ahaan haddaan is idhaahdo waxaa samee oo 5,000 oo ciidana lay qaybiyo, waxaan doonaa baan samayn karaa maanta. Waxa lagu marmarsoon kara maaha, wax dalo laga dhigan karana maaha.
Xuseen, waxaad sheegtay in xukuumaddu qudheedu ay og tahay arrintan oy dee qayb ka tahayba. Saraakiishii lagu bedelan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii lamidkaa waa la sii daayay, xukuumaddaana sii daysa dabcan, iyo rag dhaqana oo beeshaada ood inta badan aad halkan aanad raalli ka ahayn, inta badanna aad ixtisaam ku sheegto. Maadaama ay taasi jirto, raggii u dhigmayey ama loo hayay raggaa la sii daayey, ciddii ku wiirsanaysay wakhtigaa dagaalku dhacayay ee saraakiisha la qabanayay ee ciidanka la leynayeyna qaarkoodna madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu macsuumayo, arrintaasi siday u taabanaysaa moralka ciidanka qaranka ee wakhtigaasi taagnaa ama ciidamadii Faysal Cabdi Bootaan oo kale?
Siciidow, horta marka ugu horeysa ciidamada saraakiisha ahaa ee laga qabtay Puntland iyo waxaan kugu yidhi nimanka huwanta laga qabtay Puntland bayaanan odhane, Nimanka huwantaa iswatay ee Daarood laga qabtay ee Laascaanood ka dagaalamay, horta marka ugu horeysa hareena waan kuu caddeeyey, caawana kama baydhayo. Xukuumaddu waxaan kugu yidhi kuma sii dayn, tala la'aan kuma sii dayn. Waxa weeye ciidamadaasu iminka aarsadoo kale iyo saraakiishii kale la socotay, Aarsade maanta Laascaanood dusheedu joogaa, ciidan baanu watado. Waxaan ku yidhi qaybtan galbeedka isagaa maanta haysto xukumaye, Laascaanood u soo xigtay isagaa haysta. Marka waxa weeye ciddii sii daysay waxay ahayd madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo sheegta, nimankan habaarka qaba ee waxaan kuna lagu soo habaaray nimankaa weeye. Waad ogtahay Buur Madow oo maanta hadlayay oo lahaa Laascaanood ha lagu duulo, waa ninkii ku qaatay shilimada yar ee saqajaanimada ku qaatay, ee diyaaradda ku tegey, ee Garowe lagu soo dhoweeyey, ee macsuumadaha loo sameeyey. Kuwa kalena la dareen bay ahaayeen. Haraan uga hadlay, waa saxeexayaal kontaraaga iyagaa qaatay, iyagaanay u xidhan yihiin hadda.